رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. الكلمات النافعة في الأخطاء الشائعة. إن شاء الله caawa sidaan habeen dhaweyd iclaaminay, waxaan bilaabaynaa kitaab. Kitaabka magaciisa waxaa la yidhahdaa Alkalimaat annaafica fi alakhطaa'i ashaa'ica. Waa kelimaadka nafciga iyo waxtarka leh ee akhtaa iyo qaladaad la galo saxaya, in sha Allahu tacaala. Kitaabkan waxaa ku qoran 80 khata'an fi lcaqiida, 80 khalad oo caqiidada dadku ay ka galaan inta sheekhani soo ururiyey. 99 khata fi tahaara, 99 khalad oo tahaarada iyo weysada ku saabsan. 80 khata fi alaadaani waaliqaama, 80 khalad oo aadaanka iyo iqaamada. 90 khata'an fi lmasaajid, 90 khalad oo masaajidda iyo axkaamtooda. 75 khata fi salaati aljumuca, 75 khalad oo salaada jumcada ku saabsan, iyo 50 khata fi salaati alciideyn, 50 khalad oo salaada ciidda ku saabsan. Waa intuu sheekhu soo ururiyey. Sheekha kitaabkan leh waxaa la yidhaahdaa Sheekh Waxiid Cabdisalaam Baali. Waa sheekhii iska lahaa kitaabkii hadda aan dhammaynay ee Al Aadaab Alislaamiya, aadaabta islaamka ah sheekhii lahaa weeye. Sheekhu caawa hordhac ahaan yar haddaan ka samayno ee ihdaa, inagoon taariikhdiisii iyo isaga iyo waxaan odhan karaa waa nin hadda nool, ninka kitaabkan qoray oo waddanka Masar u dhasho jooga. Ee da-diisa iyo kitaabta uu qoray waxaa ka badan kutubta uu qoray. Da-diisa sanad walba haddii kitaab lagu dhigo, kitaabta uu qoray baa ka badan. Marka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala barakeeyey qalinkiisa iyo carabkiisa iyo maskaxdiisaba. Kitaabkan wuxuu u hadeeyey kutubta waxaa jira waxa la yidhaha ihdaa. Markuu sheekhu qofku kitaab qoro, dad baa loogu talagalaa gaar ah inay aqriyaan ama inay ka faa'iideystaan, ummadda uga faa'iideeyaan. Marka wuxuu u hadiyeeyey ila ala'immati waalkhutabaa, ila alducaati waalculamaa, ila almuxaadiriina alfudalaa, ila almuslixiina alajillaa. Dadka ugu talagalay inay aqriyaan waa dadka imaamyada ah, waa dadka khudabada oo khudbada jeediya, dadka ducaadda iyo culimada, dadka muxaadaraadka bixiya, dadka muslixiinta ee dadka ee wax maaragtay u qabta. Haddaba kitaabku hadduu saas yahay, muxuu ka hadli doonaa? Wuxuu ka hadlayaa tasxiix akhtaa, in qaladaad la saxo. Qaladaadka la saxana waa cibaada, waa qurba ilaa rabbi alardi wasamaa. Allah ayaa loogu dhowaanayaa. In qalad la saxo diinta ku saabsan waa wax Ilaahay loogu dhowaado. Waa imaatatu lbidac wa ixyaau sunan, in bidcadana la tirtiro, sunnadana la nooleeyo. Waa jihaad lculamaa bal waa culimadu waxay ku dadaalaan mar walba inay sunnada nooleeyaan, bidcooyinkana ay tirtiraan. Haddaba waa nuur ummadda loo soo saarayo, dariiqa saxda ee fiicanna uu hanuuninayo. Haddii rasuulku marka yidhi sala allahu calay wasalam: "Iyaakum wa muxdathaati alumuur, fa ina kula muxdathatin bidca, wa kula bidcatin dalaala, wa kula dalaalatin fi nnaar." Iska ilaaliya waxyaabaha soo darin doona ee diinta lagu soo daro, oo wax diinta lagu soo daro ee iyadoo taa nafteeda la tacriifin doono. Yaa asxaabu rasuulillaahi ridwaanullaahi calayhim aad ba iyagoo xadiidkaa ku dhaqmaya uga digi jireen muxdathaadkaa soo dariyey. Waxaan soo qaadaynaa hal qowl oo saxaabigii jaliilka ahay Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu canhu wa ardaah baa maalin masaajidka soo galay. Markaasaa wuxuu u yimid xilaqan xilaqan.
Group dadka kamid oo halkaasoo kala fadhiyo oo iyo group kaloo xagga kala fadhiya, group kaloo xagga fadhiya, group xagga fadhiya. Wuu fiiriyey, maxay samaynayaan? Waxbay tirinayaan, quruurax oo kale intay soo qaadaan ayay wax ku tirinayaan. Xalqo walba, group walba dhexdooda nin baa dhex fadhiya. Group kasta oo intaa fadhidaa nin baa dhex fadhiya. Marka wuxuu leeyahy: "Kabiruu mia", marka 100 jeer Allahu akbar dhaha. Markaasay yukabiruuna mia, 100 jeer bay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Haddana wuxuu leeyahay: "Halliluu mia", 100na laa ilaha ila allahu dhah. Markaasaa laa ilaha ila allah, laa ilaha ila allah. Sabixuu mia, 100 jeerna subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Wuu la yaabay. Fa ankara calayhim, arrinkiibuu ku inkiray. Hadal cajo badan buu yidhi. Wuxuu yihi: "Waaladii nafsii biyadi", macbuudka naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, "inakum la calaa millatin ahdaa min millati Muxamed sala allahu calayh wasalam", ama diintii Nebi Moxamed diin ka hanuun badan oo ka fiican baad haysataan, ow muftatixuu baaba dalaala, ama albaab shar baad furaysaan. Labada midun wey: inaad diintii Nebi Moxamed tu ka fiican haysataan oon anugu ogeyn, iyo inaad albaab shar a ummadda u furaysaan. Maxaa jira? Altasbiix watahliil waa cibaado mashruuco ah. Cabdullahi bn Mascuudna wuxuu diiday alhay-a waariiqa alatii axdathuuha. Laa ilaaha ila allahu maxaa ku jaban? Waa wax fiican. Subxaan Allah maxaa ku jaban? Waa wax fiican. Laakiin hay-ada iyo qaabka iyagu ay u wadaanba la diiday. Qaabkan soo rida ah, sabixu mia, 100 soo rida. Waxaan xusuustaa aniga culimadii sheekhii iigu horreeyey aan kitaab ka ag fadhiisto, waagayahay sheegi maayo, waa dhowlahay, laakiin sheekhii iigu horreeyey oon kitaab ka ag fadhiisto wuxuu ahaa kitaabkan Qaasimiga la yidhaahdo. Marka sheekhaas baa waxaan xusaa xerta nin baa dhex fadhiisan jiray subaxii. Markaasaa wuxuu leeyay: "Magan allow, magan allow, magan allow, magan allow." Markaasaa wuxuu leeyay: 100, 100 tasbiixood, 100,000 salli, yaa latiif, yaa latiif. Yaa kamid aan ka xustaa kuwii aada loo tirin jiray. 10,000 nin baa soo riday. Marka caawo dhan wuxuu ku mashquulsan yahay inuu berri 10,000 dhiibo ama 5,000 dhiibo ama 1000 yaa latiif uu dhiibo. Marka subaxii ninkaasaa dadka dhan ka tirinaayo, nin walba wuxuu xalay soo sameeyey. Magan allo. Marka wuxuu leeyahay: "Yaa latiif." Markaasaad leedahay 100, 1000, 2000, 10,000, intaasoo kun. Haddana waa laga tegayaa, mid kalea la sheegayaa. Marka wax tiro badan bay ahaayeen kuwaasaan inaguna qeybta marka toban toban kun baan gudbin jirnay subax. Marka Ibnu Mascuud waxun ma aha in laa ilaaha ila allahu aad tirahdo waa wax fiican, laakiin in lagaa tiriyaayo ma fiicna. In lagaa tiriyo uu noqdo wuxuu wax la kala tirsado oo nin meesha u fadhiisto, xaguu ka keenay? Nabiyullaahi Maxamed muu ka tirin jiray dad? Asxaabu rasuulillahi ma laga tirin jiray? Marka ariiqa way wax la diidanya, waa muxdath, taasaa marka wax bidca ah, laakiin kelimadu sideeda uma xuma. Haddaba kutub badanna culimmadu way ka qoreen. Asheekh Albani baan kusoo khatimaynaa hadal cajo badan oo runtii bidcada markuu ka hadlaayey baa wuxuu yihi sheekhu wuu tacriifiyey maxaa bidca la yidhaahdaa. Sheekh Alalbani wuxuu yihi: "Albidca almansuus calaa dalaalatiha min ashaarici hiya", bidcada la caddeeyey inay tahay shay bidca ah xagga sharciga waxa weeye: kow, kullu maa carada sunna, wax alla wixii sunnada ka horjeeda oo hadal iyo action iyo caqiido midku rabaha ku yimaado, wax sunno kasoo horjeedaayo bidcu noqonaya. Arrinta labaad waa kullu amrin yutaqarabu ila Allahi bih, waa wax walbo alle loogu dhowaado, waqad nahaa canhu rasuulu llahi sal rasuulkuna uu diiday. Adugu ugu dhowow baad is leedahay, laakiin Nabiy llahi Maxamed wuu diiday sala allahu alay wasalam. Arrinta saddexaad waa kullu amrin, waa arrin kaste oo sharcigu ee aan ku suuragal ahayn oo nas lagu diiday looma hayo, tawqiifna looma hayo, Marka kaasna wuxuu noqonayaa bidco ilaa maa kaana min saxaabiy, yani qof baa hadal iska yidhi. Hadalka uu qofku yidhahdo waxaan leenahay maxaad u haysaa? Ma xadiis ba haysataa? Maya. Ma qof wax kala? Maya. Ma aayad ba haysaa? Maya. Marka laga yeeli maayo ilaa saxaabi hadduu hadalka yidhi, isagu nuzuulkii qur-aanka ayay ogaayeen oo xilli dadkii fahamkiisa calaa fahmi salafi saalix weeyo. Arrinta afraad waa maa ulsiqa bilcibaadati min caadaati alkufaar, wax alla wixii cibaadada lagu soo daray oo caadaadka gaalada ah, iyaduna bidcay noqon. Arrinta shanaadna waa waxa la cadday maa nusa cala istixbaabihi bacdu alculamaa, waa waxay ama nasa cala istixbaabihi bacdu alculamaa, culimada qaarkood baa inuu sunno yahay sheegay, gaar ahaan culimadii dambe, daliila looma hayo. Shay lagu leeyahy waa sunne, kutub yaryar oo la qoray iyo waad aragtay oo xajka iyo ku saabsan iyo fulaan oo tiro badan, laakiin daliil ma laha. Wax tiro badan oo macaan baa lagu sheegaya, laakiin wuxuu daliil ma laha. Arrinta lixaad uu ku cabiray waxaa weeyaan kullu cibaada lam ta'ti kayfiyatuhaa, yacni cibaado kasta oo qaabkeeda aan ku imanin ilaa xadiis daciif iyo mid mawduucun baa ku yimi. Yacni cibaadadan lagu sheegaya xadiidka ay haysataa waa daciif ama waa mawduuc. Waxaa ka mid oo kale wixii bida alguluw fi lcibaada, cibaadada in lagu xadgudbo. Waxaa ka mid a kullu cibaada oo atlaqaha shaaric, cibaado kasta oo shaaricu, shaaric haddii la yidhaahdo waa Allah iyo rasuulka labadaba shaaric baa laysku yidhaahdaa, oo waxay jideeyeen oo sharciga ku sugan. Wa qayadaha annaasu bibacdi alquyuud, oo dadku laakiin ay umuro gaara ay ku xadeeyeen, meel gaara ay ku xidheen, sida meel boos ama zaman ama sifo ama tiro oo kale. Maalan in la cibaadaystaa laysu diray oo wax la sameeyo, markaasa waa laga yaaba in lagu diro meel ama qubuur ama fulaan lagu yidhahdo halkaasaa fadli badan, oo ama xilligii oo kale waxaa la yidhi waxaa sunnooyinkii hala waxeeyo, oo hadda wakti gaar oo wax lagu sheegin baa laga yaabaa in lagu yidhaahdo hadda bisha Rajab ayaan gelaynaa, bisha Rajab insha Allah waan ka hadli doonaa. Bidcooyin badan baa jiro oo bidacu Rajab la yidhaahdo oo bishaan la socdo. Bil walba waxay leeyihin bidcooyin dadku ay samaystaan bay leeyihin. Marka cibaado wax kasta oo intii la yidhahdo waxaa hala sameeyo, laakiin dadku ay ama xilli gaara ku xidheen ama goob gaara ku xidheen, waa sida. Marka tani waa qawaacid wanaagsan. Kitaabkan Kalimaat Naafic fi Lakhtaa'i Shaayica, sheekhu wuxuu ku sameeyey tatabuc iyo istiqraa ayuu ku sameeyey, raacraaci tiro badan, waxauna inoo soo ururiyey si kooban. Bal intaa baabay sheegnay mid walba wixii khata oo ku jira insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo, hayna makamiyo inaynu dhammaystirno. Jazakum Allahu khayr wbaarak Allahu fiikum, sala allahuma wasalam ala.